Xuska maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey naafada adduunka oo ku beegan 3da bisha 12aad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xuskaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka naafada ah. Waxaana kaalin muuqata ka qaatay xuskaasi xarunta naafada ururka Bisha Cas ee magaalada Hargeysa. Waxaana ururka Bisha Cas, gaar ahaana xarunta naafada ee ururkaasi, u hadlay Maxamuud Maxamed Nuur, agaasimaha xarunta naafada ee ururka Bisha Cas. Waxaanu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay u qabtaan dadka naafada.
Anigoo ka wakiila ururka Bisha Cas, gaar ahaan xarunta naafada, waxaan jecelahay inaan si kooban warbixin idinka siiyo waxqabadka iyo adeegyada kala duwan ee xaruntan u fidiso dadka laxaadka la, physical disability, ee reer Somaliland iyo dadka deriska ah. Deriska markaan leeyahay waxaan u jeedaa waxaa noo yimaada waanu adeega Jabuuti baa dad nooga yimaadaan, Kililkay dad nooga yimaadaan, Soomaaliya nooga yimaadaan dad u baahan lugaha. Xarunta naafada ee ururka Bisha Cas waxaa la aasaasay 1993dii, waxaana aasaasay, Allah u naxariistay, Cabdiraxiim Caabi Faarax oo nin caama oo Somalilandana muxuu ahaa ahaan jirayna deputygii general secretaryga United Nation, darajadii ugu horreysay qof Soomaaliya gaadho buu ahaa. Markii waxaa la ogaaday baahiyo fara badan iyo dagaaladii ehliga iyo kii dhibaatada dadka xoreynta, dad badan oo naafo ah ayaa daraasadaha la sameeyey. Kadibna waxay noqotay laga maarmaan in dadka loo sameeyo meel loogu adeego. Laga soo bilaabo muddada kor ku xusan ilaa maanta, howlaha adeegyada kala duwan ay xaruntu bixiso waxay u socdaan si habsami ah, waxaana ka faa'iidaysta kumaankum qof oo dad naafo ah. Ujeeddada xarunta loo sameeyey haddaan si kooban u soo koobo: kow, in la daboolo baahiya caafimaad ee dadka laxaadka leh intii suuragala. Laba, in la yareeyo faquuqa bulshada dhexdeeda ay ku qabaan dadka naafada ihi, stigmada iyo discriminationka. Saddex, in laga hortago dhibaatooyinka keeni kara caafimaad darrada abadiga ah, sida carruurta ku dhalata cagalaabka kala fuudka oo kale. Afar, in loo sahlo qofka naafada ah inuu dib uga howlgalo maaraynta noloshiisa nolol maalmeedkiisa. Xarunta naafada ee ururka Bisha Cas waa xarunta ugu weyn ee ka jirta dalka Somaliland. Adeegyada ay bixisana waxaa ka mid a: kow, waxay samaysaa lugaha iyo gacmaha dad sameeyga ah, orthopedic appliance baa la yidhaha, kuwaasoo dadka laxaadkale ah ka caawiya inuu una suuro geliya inay socdaan, isla markaana u fududeeya inay hawlahooga si caadi u qabsadaan. Laba, adeega daaweynta iyo jimcinta jidhka, physiotherapy service. Saddex, qalabka ka caawiya dadka naafada ah inay socdaan, sida ulaha la cuskado, gawaarida wheelchairska ay isticmaaleen ee manualka. Tusaale ahaan, sanadkan aan ku jirnay 2020ga waxaa xaruntayda ka faa'iidaystay oo adeegyo kala duwan aan u fidinay dad dhan 3071 qof baa ka faa'iidaystay. Waxaan fariin u dirayaa dadka weli aan ka faa'iidaysan adeega ay bixiso ururka Bisha Cas inay nala soo xidhiidhaan si loogu caawiyo loona adeego howlaha ay u baahan yihiin, gaar ahaan dadka physical disability-ga.
Dhankeedana Hinda Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay adeegyada ay ururka Bisha Cas u fidiyaan dadka naafada ah ayaa dareenkeeda ka warrantay iyo sidoo kale waxyaabaha loo.
Anigoo yar oo 6 jira ayaa miina igu qaraxday xarunta gobolka Hawda Balligubadle. Marka anigoo yar bay hooyada waxay keentay xaruntan Bisha Cas iyo aabbahay, Ilaahay u naxariistee. Kadibna waan yaraa, 6 jir baan ahaa. Ilaa hadda lugo kale ma aqaan, lugaha un baan aqaanaa. Waxbarashada heerarkeedii kala duwanaa iyo ilaa haddan dee islaanta idila hadlaysahay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waxaan mahad Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Mahadda kale waxaan u celinayaa howlwadanada kala duwan ee Bisha Cas. Waxaan leeyahay Ilaahun baa abaalkiina gudi karaa. Haddaad aniga ii qabateen iyo haddaad walaashay ama walaalkay u qabateen, Iyo haddaad u qaban doontaan walaalkay ama walaashay kaloo soo socota.
Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ururka Bisha Cas, gaar ahaana xarunta naafada ee ururkaasi, waxay ku ammaantay doorka iyo kaalinta ay ka qaataan dadka naafada ah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adaha aanu partnerka ama wada shaqaynta dhow leenahay ee Bisha Cas iyo Dan, oo runtii la-aantood aanay wax badan naafadana u suuroobeen, annagana aanay noo suuroobeen inaanu qabanno, haddii ay tahay dhanka qalabka iyo hadday tahay dhanka jimicsiga ama physiotherapyada iyo baahiyaad yaryar oo fara badan oo aanu qofka aan markaa la joogin ama garanaynin aanu fahmi karin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya.